بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخواني وأخواتي جميعا، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaan kusoo dhex jirnay mowduucii weynaa oo ah alistiqaamatu calaa taacati illaahi bacda Ramadaan, qofka muslimka ah iyo gabadha muslimadda ah in ay ku toosnaadaan daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaanka gadaashiisa. Caawa insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo ducada ugu fadla badan oo Nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wassalaam, oo qofka muslimka ah iyo gabadha muslimadda ah la doonayo mar walbaba inay akhristaan, ay ku dadaalaan bacda salaa aw dubra kula salaa, salaad kasta gadaasheeda. Walidaalika Ibnu Qayim wuxuu leeyahay raximah Allahu tacaala: laqad ta'ammaltu dacawaat annabiy sala Allahu calayh wasalam fara'aytu afdalaha. Nabiga sala Allahu calay wasalam dacwadiisa iyo ducooyinka nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam baa aad u fiirfiiriyey oo aan akhriyey, aad u fiirfiiriyey. Waxaan arkay ducada ugu fadl badan inay tahay qowlu nabiy sala Allahu calayh wasalam: allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Macnada waxay tahay, Ilaahay igu kaalmeey, allaahumma acinnii calaa dikrika, Ilaahay igu kaalmeey dikrigaada iyo xusuustaada. Dikriga Ilaahay subxaanahu watacala aad u fara badan yahay, oo Ilaahay subxaanahu watacaala wax alla wixii xasuus ah adig ku xasuusan karto oo Ilaahay xusi karto, ammaani karto. Dikriga Ilaahay aad uu fara badan. Waxaa ka mid ah subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Waxaa ka mid ah laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Marka waxaan leedahay, marka Ilaahay igu kaalmeey xusuustaada, mar walba inaan ku xasuusto, calaa dikrika wa shukrika, iyo Ilaahay inaan kugu shukriyo. Ilaahay subxaanahu watacaala nicmooyin fara badan ayuu noo galay. Allah subxaanahu watacaala qofka muslimka nicmooyin fara badan ayuu siiyey, ku galladaystay. Marka waxaan leedahay, Ilaahay igu kaalmay shukrigaada, allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik, cibaadadaada wanaagsan igu kaalmay. Cibaadada markay wanaagsanaanayso waa labo shardi marka laga helo. Awalan alikhlaas, Allah subxaanahu watacala dartiisa cibaadada inaa u qabato. Shardiga labaad, in cibaadada ay waafaqsan tahay manhajka nebiga calayhi salaatu wassalaam iyo waddada nebiga calayhi salaatu wassalaam ay waafaqsan tahay. Qof kasta muslim ah, gabar kasta muslim, markastay joogaan, waxaan leenahay ducadaas mar walbaba in la xifdiyo oo lagu dadaalo salaad kasta gadaasheeda. Waana ducada ugu fadla badan, duca oo kulunsatay oo jaamic ah oo maanic ah oo mukhtasar ah oo kulunsatay wax walbaba adduun iyo aakhira weeyaan, wayna kooban tahay. Allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Hada wasala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.